Markuu nala macaamulayo adduunkaas aan kasoo sheekeynay taariikhiyan, markuu nala macaamulayo Somali state oo la macaamulaa dowladda Soomaaliya, beele lama macaamulo, qabaa-ilna lama macaamulo. Wuxuu la macaamulaa waxa la yihahdo Somali state, dowladda Soomaaliyeed. Laakiin annagaa beele beelaa, annagaa qabiila, annagaa isku naqaan, lakiin adduunku nooma yaqaano. Adduunku wuxuu noo yaqaanaa waxa la yihahdo Soomaali. Ilaa 60-kii a xorriyadda qaadan ilaa yowmina hada waxaan ugula macaamilaa wax la yihahdo Somali state. Statekana waxaa laga fiiriyaa saddex arrin: legitimacy, wax la yihahdo sharciyad ma leeyahay, sharci ma ku dhisan yahay; authority, awood ma leeyahay, awood xukun ma leeyahay, dalka ma ka wada taliyaa, dowladdu dalka ma ka wada talisaa; iyo capacity ma leedahay oo ah tabar ay wax ku qabato ma leedahay. Marna waa inaad taliso, marna waa inaad tabar wax ku qabato leedahay, oo caafimaad ku bixi karto, oo waxbarasho ku sameyn karto, oo dhaqaalaha ku horumarin karto, oo kaabayaasha dhaqaalaha ku dhisi karto, oo dadkaaga u adeegi karto. Dowladdeenna hadda jirtaahu authorityna ma leh oo awood ma leh oo dalka ma wada xukunto, waa ognahay. Tabarna male ay wax ku qabato. Maxay leedahay? Laakiin sharciyada unbay haysataa oo un Soomaalida xooggeeda isku raacsan markii laga tago gobollada waqooyi ee Somaliland markii laga tago. Waxaa marka isweydiin karnaa, maxaa marka halis ku ah? Yaa halis ku ah marka dowladdaas yarta ah ee curdunka ah ee tacbaanka ah? Waxaa loo leeyahay fragile, haddaa maqashiin waa nugeyl, waa fragileka. Waxaa leeyahay failed state, magacyo badanaa noola yaqaanaa. Waxa keenaa waxaa waaye labadan kalaa maqan. Waxaa maqan awooddii dowladnimo ee dalka lagu wada xukumayey iyo kartidii dowladda wax ku qaba lahayd, labadiiba waa maqan yihiin. Maxaa marka halis ku ah? Waxaa halis ku ah kow, kooxaha hubaysan ee u diidan dowladda inay saldhigto oo hubka sita oo dowladdii hub kula haysto, ku dagaalamayo, ama kooxahan la yidhaahdo argagixisada ah. Waxaa kaloo halis ku ah qabiilo awoodeysan. Awal qabiilada waxay ahaan jireen hogaamiyo kooxeeday ahaan jireen, laakiin hadda maxay qaateen? Form waxay qaateen, qaab waxay qaateen dowlad goboleed. Waxay challenge ku yihiin dowladdii ay challenge ku yihiin. Laakiin maxaa keenaya marka qabiiladu inay marka saas noqdaan? Waxaa keenaya waxaa qabiil walba wuxuu ka cabsanayaa qabiilka kale inta dowladda qabsada asaga oo ku abuse gareeyo ama uu ku takrifalo ama uu u cadaalad sameyn waayo. Marka dad waxaan nahay qabiilo tartamayo oo dhufays isugu jiraan nahay, oo qabiil qabiilkuu ka cabsanayo inuu asaga inta dowladda la wareega awooddeeda ku dulmiyo. Marka maxaa haddii la helo taas aa meesha ka saari kara? Haddii eexda, musuqa, qaraabakiilka iyo takrifalka haddii la joojiyo, dadku dowladda way wada aaminayaan. Oo maxaa lagu bedelaa? Cadaalad iyo sinaan iyo dadku inay fursadaha dowladda u siman yihiin, cadaalad inay helaan, musuq inuusan jirin, hantida dadka aan la dhacaynin. Waxaas hadday dhacaan oo dadku ay arkaan oo hoggaanka siyaasadda ay ka arkaan, waa laga yaabaa dadku inay soo aaminaan dowladnimada. Laakiin hadda weli lama is-aaminaan ma jirto oo dowladda la aaminsan yahay ama dadka siyaasadda la aaminsan yahay. Maxaa kaloo la rabaa marka annaga idinka linka rabaa oo jaamacadda hadda, ardayda jaamacadda iyo hoggaanka jaamacadda, maaha keliya in adiga wax barato oo waxbarashadana ay noqoto keliya uun inaa shaqo ama nolol ah ku hesho, inkastoo waddankii hadda taas ka jira nafteedii. Laakiin waxaa muhiima in la dhiso wax la yihahdo national conscious, macnihii wacyi qaran in la abuuraa la rabaa. Marka jaamacadda waa inay abuuri kartaa wacyi qaran oo ka sarreeya wacyigii aan sheegno oo ahaa wacyi beeleedkii ama wacyi qabiilkii, mid ka sarreeya jaamacadda inay abuuri kartaa la rabaa, oo dadku ay jaamacadda, ardayga jaamacadda ka soo baxaya ama institutionka jaamacadda waxaa la rabaa heer inuu gaaro ah inay mustaxiil tahay dowlad la-aan inaan la noolaan karin. Hadda hawo la-aan amaa noolaan karnaa? Saas oo kale qofki inuu aaminaa la rabaa. State la-aan lama noolaan karo qofki inuu aamino. Qofka aqoon-yahankaa ee wacyiga qaran leh waxaa la rabaa inuu aamino dowlad la-aan inaan noolaan karin. Sababtoo hadda jaamacadda waalidkaa kaa bixiyo, dowlad kaama bixiso. So saas maaha. Haddaad soo baxdo shaqaa u baahan tahay, yaa ku siinayo? Ma waalidkaa ku siinayo shaqada? Waalidkii adiga intaas soo biilayo maa shaqa ku siinayo? Kuma sii kariyo. Shaqada yaa abuura? Ma anaa abuurayo? Ma macallinkii jaamacadda kuu dhigayay, guddoomiyii jaamacadda abuurayo? Ma abuurayaan. Shaqada dowladda abuurta. Dowladdiisay shaqo u abuurto marka waa inay function garaysaa, waa inay shaqaysaa.
Dhammaanteen marka waxaan u baahannahay, weliba adiga mutacalimka gaar ahaan, dowladaha ku hoos noolaataa u baahanta. Marka dowladdu waa inaan u fahnaa wixii la dhahayay daruuriyaadkay kamid tahay diinta soomaha, daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo kamaaliyaad. Daruuriyaadka stateku waa inaan aaminaa stateka inuu daruuriyaad kamid yahay in la helo oo la-aantiis aan la survive karin, aan la noolaan karin. Markaas maxaa kaa baxaya? Wacyiga qabiilka oo hoosoo dhan waa inuu ka koraa wacigaaga oo national conscious qof leh inay jaamacaddii soo saartaa la rabaa. Waa in la helaa oo kale jaamacaddu ay qeybna ka tahay iyada awoodo qabta in la helo waaye siyaasiga hadduu qaldamo. Alle waxaan yidhi dowladdii waxaa hogaamiya siyaasiga hogaamiya ama siyaasiyiintiia qeybtii dowladda hogaamiya. Yaa la rabaa marka inay qabtaan marka hadday qaldamaan, ay jidkii eexda iyo musuqa iyo cadaalad darrada iyo wixii dowladda dumiyey hadday la aadaan siyaasiyiinta, yaa la rabaa inay qabtaan? Jaamacadaha waa kamid dadka inay qabtaan la rabo. Adiga waxaa isku malaysaa inaad iska tahay arday jaamacad taga, xisooyin la siiyo, soo taga. Maya, awoodaa leedahay haddaa is ogtahay. Haddii kale awooddaa leedahay waxaa kamid eh ardayda hadda, dadka hadda hortaagan madaxweynaha Kenya markuu canshuurta kordhimaagay waa arday wala waxaa la yidhahdaaba maaragtay GZ mala G ya Gen Z, ha Gen Z, Gen Z waa generationkiina waay. Waa markii ugu horreysaa la yidhi Kenya uusan siyaasi hogaaminaynin siyaasad. Siyaasi ma hal qof oo siyaasi hogaaminaya male. Waa dhalinyaradii oo isxilqaamtoo tiri waxaa ma yeeli karno. Madaxweynaha ayagaa la negotiate garay hadda, ayagoo la fadhiista, ayagoo la hadlahaye, biilkii canshuurta waa tuura, ma tuurta? Haa, jooji, okay, intaa may ku og tahay? Maya, mishaarka xildhibaanada in la jaro waayo, mishaarka shaqaalaha dowladda in la jaro waayo, kaaga madaxtooyada in laga bilaabo waayo, ku soo celi dhaqaalahan qaran, ku soo celi lacagaha ka yimaado. Allan fiiri, canshuurta maxaa loo kordhinaa? Daynaa inta la qaatay dadkiina wax looguma qaban, jeeb siyaasiya gashay. Shacabkaa la rabaa canshuurta in laga soo celiyo, laga jaro. Waa diideen. Marka dee adiga awoodaa leedahay, ha u malayn inaan awood lahayn. Marka jaamacaduhu waa kamid iyo aqoon-yahanku wuxuu kamid yahay dadka la raba inay dowladda ama siyaasiga ay la xisaabtamaan. Waxaa kale mid culummada, culummadaa kamid ah. Culummadu alamru bilmacruuf wanahyi can munkar inay midka fardiga u qaadato ma aha, midka shaksiga inay u qaadato ma aha, waa inay u qaadataa midka ethiga stateka la xiriira. Sheekha caalimka ah waxaa la rabaa in uu ka hadlo dowladdu hadday cadaalad darro samaynayso, dowladdu haddayna sinaan samaynayn, dowladdu hadday musuq ku kacayso, dowladdu hadday dadka ku gaboodfalayso, dowladdu haddaysa dadka khadamaadkii ama servicekii la siinaynin. Waxaas waxaa la yidhahdaa alqiyam alasaasiya ama waxaa la yidhahdaa maqaasid shareecaday kamid tahay. Laakiin midka fardigaa keliya masaajidka maanta oo dhan inaad dukato, soonto oo salaado waa sax, waa fiican tahay, oo xaaraanta iska dhaafto oo sida fardigaa lagu wacdiyo. Culimmadana waxaa la rabaa kaalintii stateka ay wacdinayeen inay qaataan laga rabaa, oo aysan ku ekaanin keliya kaalinta shaksiga aysan ku ekaanin. Ganacsatada maxaa laga rabaa? Ganacsatada waxaa laga rabaa inay danaystaan oo dadka ay service ka iibiyaan oo ay lacag ka aruursadaan keliya lama rabo. Lacagta waa inay kusoo celiyaan. Adduunka waxaa loo yaqaanaa corporate responsibility. Waa inay shirkadaha inta yimaadaan ay dhihi karaan SIU soo jaamacad ma ahaa, waxaan rabnaa hawshaan iyo hawshaan iyo hawshaan inaad qabataan oo annaga aan fangarayno. Saa la socotaan, jaamacadaha adduunka waaweyn oo dhan waqfiyaa lagu wadaa wax la yihahdo. Kulli jaamacad kastoo adduunka weyn dowladda intay lacag siisa waa yartahay, dad muxsiniin ah yaa fangareeya jaamacadaha oo dhaqaalo siiya. Waxaa la rabaa, fiiri, culummada islaamka ugu waaweyn oo falaasifada ah oo taariikhda ku jira, Ibnu Sina, Ibnu Rushdi, waxaana maqlaysiin oo dhan, Khawaarizmi, waxaan culimo arkaysiin oo dhan dadaa kafaala qaadi jiray. Dadaa waxay dhihi jireen biilka ilmahaaga ha ka welwelin, noloshaada ha ka welwelin, waxaa qaba lahayd qabo. Markaase waxay soo saareen xadaarada islaamiga oo aragtay, ayagaa soo saaray. Cabaasiyiinta xilligeedii islaamka ugu xooga badnaa xagga aqoonta iyo thaqaafada iyo ilbaxnimada. Waxaa Daarulxikma gabar kamida gabdhaha muslimiinta kafaalo qaaday. Daarulxikma dhan inay qarashku baxayo ayaday kafaalo qaaday. Maxaa marka la yidhi? Culummada iyo dadka aqoon-yahanka ah waa inay u tafaruqaan inay wax soo saaraan, fikri iyo aqoon iyo cilmi inay soo saaraan.
Laakiin qofka ganacsatada hadduu dadka dhiigooda keliya miirto oo midaa service kaa gata adiga keliya oo lacagta kaa aruursado oo dadka ku celin, waa dhibaato. Waxaa la rabaa midka u baaha lahaa inuu dowladda uga aamuso inay biil siiso ama dhaqaalo siiso, ama oday nabadoon ha ahaado, ama sheekh caalim ha ahaado, ama xataa nin siyaasi oo lalaaluusha ha ahaado. Hadday ayaga wax siiyaan, wuu ilaalin karaa dowladda. Waana waajib culamada saaran in loo sheegaa loo baahan yahay oo lagu celceliyo oo la yidhaahdo ganacsatadan ka wadaa inaad dadka jeebkooda keliya la baxdaan ma aha, oo badeecada inta ka gadataan lacag ka aruursataan, dadka waa inaa wax kusoo celisaan, sababta wax waxayna siinaayo waa ayaga. Saasayna taariikhda haddana waa saas. Waxaa inii sheegaya xarumaha cilmi baarista adduunka ka jira oo dhan dad muxsiniina ah fangareeya. Muxuu helayaa marka? Waxaa maqlaysiin xarun hebel, xarumaha cilmi baarista hebel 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 adduunka lagu hayo dhan oo loo xeraysto, dad muxsiniina jeebkooda ka bixiyo. Maalin nin Maraykana yaa jaamacaddii uu ka baxo wuxuu siiyey 1.8 billion US dollar ugu tabarucay. Maalintuu jaamacadda ka baxayani wuxuu ku dhigtay dayn jaamacadda. Markuu dayn ku dhigtay, waxaa la iska yaray bishii $5 iska bixi markaa gudaysa deynta. Wuu lacagaystay. Warren Buffett waa la yaqaanaa, 1.8 billion oo jaamacaddii ku celiyey isaga uu leeyahay. Laakiin ganacsatada ma aha in kii lacag helaaba oo jaamacad ka ag furto maaha. Waa inuu ganacsigii wax kasta oo laga ganacsanayo isaga inuu galo maaha, oo inuu ganacsigiisa meeshiisa baraantiisa ku ekaadaa, inta kalena oo wax u qabtaa loo baahan yahay. Waxaa kamid ah warbaahinta. Warbaahintii dowladda la xisaabtami lahayd, muwaadinka wacyigelin lahayd, xogta usoo bandhigi lahayd, la socodsii lahayd meeshay wax ku sugan yihiin, waxaa loo bixiyey warbaahinta sharuurada la yihahdaa. Maxaa waa sharuurada? Waxaa la siinayaa lacag yar, ama kii siyaasigaah ama kii dowladda ku jira ama kii mucaarad ha ahaado, xoogaa yara la siinaya. Maxaa keenaya? Waa baahan yihiin. Laakiin hadday saan sheegayna dadka ganacsatada ah ay ama ayaga warbaahinta leeyihiin, adduunka saasay u badan tahay, ama ayaga ay fangareeyaan, ay dhahaan maqlaysa ha meeshaan professional iyo xirfad iyo waxaa loo baahan yahay aqoon aad dowladda ku wacyigeliso, waxaa annaga uma baahnin. Fi hadda warbaahinta Kenya ganacsataa iskale, siyaasiyiin ma laha, dad ganacsataa iskale. Citizen TV iyo KTN haddaa aragtaan, maalin markuu yihi madaxweynaha ii kaalaya aan waraysi ila yeesha oo live ah, waa geli kartaan hadda, waa YouTube-yaday ku jirtaa. Toddoba wiilaa u timid, mid kasta wuxuu yidhi madaxweyne beenlowa. Dadkii markaas dadkii midaa wuxuu yidhi dadkan waxaan soo nimi madaxweynaha maxaa weydiinaa intaan adig kuu imaanin? Waxayna dhaheen in madaxweynaha waxaa weydiisay beenta goormo iska dhaafa. Waa ku jirtaa YouTube iyo uu qayliyey madaxweynihii. Mid kalaa warkii qaatay. Madaxweyne wuxuu yidhi weligaay allahaaba hal maalina run laguguma xiriirinayo, so waxaa been ay sheegtaa. Intay isku qabteen oo ninkii jihada ka lumiyeen ma taqaanaa? Ee ma biila asaga sharuuro ma siiyo. Telefishinada iyo media dadaa iskale madax banaan oo ganacsataa, oo maxay ilaashanayaan ganacsatadaas? Dantoodana waa ilaashanayaan, danta qarankana waa ilaalinayaan. Danta qaranka ay ka ilaalinayaan, siyaasigay ka ilaalinayaan. Laakiin haddii ganacsatadii ay laba u kala baxeen, mid maaragtay jeebkiisa iyo dantiisa raacda iyo mid dowladda ka cabsadaba oo kule ani hadda isku fara gashto siyaasadda iyo howlaheeda iyo miidiyaha, dowladdan waxayga igala wareegay, waa dowladda tacbaanka wax kala wareegaysa. Wacyi darro waaye. Marka dadka inay qabtaan loo baahan yahay ay kamid tahay iyo bulshada rayidkaa guud ahaan. Marka waa inaan u fahanaa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar meeshaa muhim waaye. Waa inay culummada iyo dadka ganacsatada iyo diinta loo fahmaa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar kuma eka keliya inaa wiilka foodiisi iyo gabadha xijaabkeeda iyo jidka la marayo kuma eka. Waxa la dhacaayay ku eg tahay waxa hantida dowladda, musuqa, cadaaladda, sinaanta, kuwaasay islaamka weliba shuurada, wadatashiga, go-aanka go-aan tala ku yima yahay, go-aan aqoon ku yimid ma yahay, la xisaabtanka, waxaas nafteeda waxay kamid yihiin qiyamka diineed iyo akhlaaqda state ethica la yihahda, akhlaaqda dowladeeda la yihahdaa. Dadka culimmada waa u dhima jireen, waa loo xiri jiray, ya ganacsatada hantidaa lagala wareegi jiray, way tadxiya ina furay u samey jireen. Marka haddaan helno marka bulsho wacyigeeda oo koray, dabcan mujtamaca dhanna inuu wacyigiisa koro qasab maaha, intiisa hormuudka ah oo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo siyaasiga iyo sheekha iyo bulshada rayidka ah, Iyo saxafigii journalistaha, dadkaas waa dadka la rabo inay fikirkooda iyo wacyigooda oo ka koro mid danaysi oo shaksi ah ama mid beeleed oo qabiil oo ka koro oo u koro mid dowladeed oo state oo u koro. Marka idinka waajiba idin saaran, ha u malaynina keliya inaad arday tihiin meel dhiganayso. Qarankan haddaa rabti inaad ku hoos noolaataan oo beri shaqo idin siiyo oo dignity, biniaadamka waxa ugu muhiimsan oo siiyo state ay siisa waxaa kamid ah dignity, waa sharaf. Borderkan markaa ka baxdo oo diyaaradda raacdo ood Kenya ka degto, deriska ama Etoobiya ama Jabuuti, sharaf ma leedahay? Qofku dhaha maa jiro, adiga xagee ka timid? Ama Somaliland ka timid, Puntland maa ka timid, Jubbaland maa ka timid, Galmudug, who cares meeshaa ka timid adiga? Soomaaliya lagu leeyahay bes un. Baasaboorka aa wadata maxaa waaye? Soomaaliya. Meeshaa tagta Soomaaliya. Xataa kuwa oo tegay wadamada kale ku noolaaday, hadda ani Soomaali leh tahay adiga. Marka baasaboorkaas adiga wuxuu ku yahay identity, haybkaasaa ku ah, haybtaada kaas waay, cid meeshaa ka timid taqaana. Laakiin markaa meeshaa soo gasho, nin baa maalida wuxuu yihi 1da Luuli waxaa la joogaa maalintii calanka loo dabaaldegayay, 3 maalin kabacdini qof walba calankiisa oo jeebka oo kala soo baxa, kii beeshiisa oo jeeb kala soo baxa. Laakiin calaamadaas adduunka lagama yaqaano, unfortunately, nasiib daro. Adduunka waxaa laga yaqaanaa qaran la yidhaahdo Soomaali. Hadda markii la yidhi Etoobiya baddii qaadanaysa, xaggeen u orodnay? Masar u orod, Turki u orod, xagga u orod. Maxaa dhacay? Qofka Soomaaliga waa inuu dareemaa ceeb, inuu dalkiisa xataa difaaco karin, inuu qarankiisa difaaco karin oo dowlado kala tuugaayo. Ceebka weyn maa jirto, laakiin annagaa isku haysana. Hargeysa midka jooga, midka Garawa jooga, midka Xamar jooga, midka Kismaayo jooga, midka Baydhabo jooga, midka annaga Dhuusamareeb jooga, annaga isku muuqana. Haddaan ree hebel nahay, annaga saanaan nahay, gabdhaheena saan waay, raggeena saas waay, calankeena saan waay, kanaan ka dhacnay. Waxaas dhibaatada marka meeshaan ku dhamayna waxaa waay, dhibaatada ugu weyn marka waxay tahay dadkii caamada ahaa ee shaarica joogay iyo siyaasigiyaa isku luqad ah, isku faham ah, isku aragti ah, isku dareen ah. Qofkii la rabay dalka inuu hogaamiyo oo ummaddan ka saara dhibaatada iyo kii fadhi kudirirka hoteelkan fadhiga waa isku wacyiba, waxba isku dhaamaan. Kii aad tiri jaamacado ka soo baxay, master uu soo qaatay, PhD oo haystaa, iyo kii aan weligiis intaas aadinba isku wacyi waayo, isku aqoon maaha. Laakiin waa inaan kala saarnaa, isku aqoon maaha. Ninka PhD kusoo qaatay dhaqaalaha waa aqoon-yahan, laakiin macnaheeda maa inuu wacyi leeyahay maaha. Farqigaa udhexeeya wacyiga iyo aqoonta, farqi weyn udhexeeya. Aqoon waa yeelan kartaa oo dhaqaalo waa baran kartaa, engineering waa baran kartaa, sharci waa baran kartaa, siyaasad waa baran kartaa, laakiin inaad conscious wacyi leedahay waa ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa adoo PhD haysta qofaan PhD haysta uu kaa wacyi badan yahay, xaaladuu kaa og yahay, duruuftuu kaa og yahay, noloshuu kaa og yahay, wisdomkii xigmadiisa ku filan. Ha wacyiga marka maaha ina aqoon leedahay maaha. Waa meesha aan ka hognay. Marka waxaa waaye isku midaan noqonay. Waa mahadsantii, waan ku dheereeyey, waa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Su-aalo maa la weydiina? Waa dhameeye.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay hogaamiye siyaasiga weyn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo lecture aad iyo aada u qiimo badan halkan inooga jeediyey. Gunaanadka iyo gebagabada lecturekiisana waxa uu kusoo gebagabeeyey Soomaalidu ama kasoo bax Qansaxland ama kasoo bax Quraxland ama meeshaad rabta kasoo bax, Soomaalidu inay Soomaali ay tahay oo magacaas keliya iyo sharafkaas inuu ku filayahay. Soo markaas xasuusan mayna Cabdi Tahliil Warsame: Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saarayo, ninkii kala sooc wado,